Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii taxanaha inoo ahaa ee ugu hadlaynay Photoshop CS5. Cashirkan wuxuu ku hoos jiraa cashirkii chapter 4, chapter 5 aan magac darnay logo designing or creating, sida loo sameeyo logoda. Koodii hore waxaan kusoo qaadanay basics of logo, waxyaabaha asaasigu ah logoda lagu sameeyo Photoshopka adoon waxyaaba external ku darsanin oo on la isticmaalay wax Photoshopka lagu keenay. Cashirkan insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa sida loo sameeyo loogada Hormuud. Waxbarashaan lay karana haddaan ujeeda kale kama lihin. Sida loo sameeyo looga noocan oo kale ah oo ujeedin shirkadda Hormuud loogadeeda sida loo sameeyo. Ugu horeyn marka waxaa muhiim ah inaad soo kacsatid new, inaad dhahdid meel cusub imaad, halkan camal imaad. Waxa ugu horeeya loogada laga bilaabayo waxaa waaye inaad qortid magaca shirkadda. Waxaa soo qaadata text, halkan waxaa ka dhiganaysaa Arial, waa fartay ku qoran tahay magaceeda. Halkan kadib dhig magac, wuxuu ka bilowdaa H, H oo ka bilowdaa. Colorkeedna waxaa ka dhigtaa madow, madow nooga dhig, xoogaa selectiga noo saar, madowna nooga dhig. Okay, H waa qortay. Waxaa ku xigaa samee waxaa waaye loogada aragteen halahan ishtan halahan way ku go-an tahay. Iyadaad ul tegeysaa, waxaa leedahay rasterize type aa leedahay. Okay, kadib ayada rasterize type yirahdo ay noqoto transparent color, colorka gudbayo. Waxaa soo qaadanaysaa marquee selectionka, intaa rabtid inaad ka bixisid ayaa select saaranaysaa. Tusaale halahaasaa rabaa, intaas markaa rabtid delete ayaa leedahay. Jaa ujeedaa halka lug kala kuu soo haray, qaybta kaloo baxay. Waxa ku xigo loogada waxa waaye o selected soo qaado, ku dhawey, asiga wax ma laga jarayo oo online waa la ag dhigayaa bis. Okay, waxa ku xigo waxay tahay R, textiga soo qaadana R qor. R sidoo kale ayada halahan ay ka maqan tahay, waxaa ku sameynaysaa ayada sidoo kale transparent, waxa transparency ka dhigay, rasterize aa leedahay. Kadib waxaa soo qaadanaysaa marquee, intaa rabtid ayadana ka jaray simply halaas camal delete. Educational le kalena waxbarashaan leh. Okay, hadda ja waxaa dareentay inaan sameynay ht isku darsanayd. Waxa kugu xig waxa waaye tailkia kuu dhiman. Tailka asiga wax weyn maahan, tiidaa qoraysaa, control enter, waa soo qaadanaysaa, waa soo agdhigaysaa. Tiidu waa aragtay way dheer tahay. Waxa lagu dheereynaya waxa waaye shay baa soo qaadaysaa, rectangular shape. Colorkiisa waxaa rabnaa colorka noocan oo kale noqdo madowga ah. Qabo cabirka xoogaa la ekeysii, jiid inta rabto marka kor u qaad, kan keenon dheer loo mooda xoogaa. Dhimala xoogaa isla ekeysii. Tiidoo dul saar bal. Okay, waxyar ku darso, jiido dheereyso. Hadda jaa tiida dheereed waa qornay. Waxaa kuu dhiman eedii aa kuu dhiman oo iyo ayadana isku dhex jirtay. Eeda waxaa soo qaadanaysaa shay baa soo qaadanaysaa, kadib intaa rabtaa dhigaysaa eeda halaha camala. Tusaale ahaan iyadana waxaa leedahay rasterize transparent ka dhigaysaa. Markuwaada soo qaadanaysaa, dhexdaa ka gelinaysaa, halaas camal laga jara raaydan. Okay, iyada waa gaabinaysaa gadaal wiga isiki. Okay, halaha markaa qortid waxaa ku dhiman L a ku dhiman. Esha simbal waa qoranaysaa, L soo qaado, iskaga qor si caadi. Move selection studio Lta waxoogaa waa kuwintaa ka yaray, la ekeysi halkan. Kan xoogaa zaaid ugu yahay, gaabi.
Okay, that waxaan hore usoo sheegnay inaa u baahan tahay shabashabaqa sida cabirada u saxda. Shabaqa waa muhiim. Kan hadda hoosgeeya kaasa shabaqa ja wuxuu noo sahay wax naga qaldan. Kanna xoogaa dheer, kan kale wey isha tag, isha dheereyso, kor u qaad wax yar ilaa xoogaa geey, dheerey waaga. Okay, ishan ayadan waxaa ka dhiman shape kale in lagu daro. Tusaale ahaan oo kale halahaas camal ku dar. Aan kaaga baxshay marka shabaqa kan besa only wax yar dheer la ekeysiinta keen. Ja hadda waxaa ujeedaa loogadii shirkadda waa kana tiidii saan u samaysnayd. Okay, tanna waa ujeedaa waa samaystay. Waxaa ku dhimana waxay tahay bas le astaanta calaamadii inta kugu dhex jirto, calaamadaas inay samaystay. Calaamadaas si aa u samaysid waxaa soo qaadanaysaa rectangular shape, halkan camal dhig, xoogaa iyada shaqo badan la gelayaa. Kadib colorkeeda waxa waaye guduud, hadhowna saa iloobin saan qiyaasayo. Guduudka soo qaado, waxaa soo qaadataa kadib path selection, kadib meeshaan anchor point ugu samaysay ama nuqdooyin, halkaan nuqdo kale ka samey. Okay, nuqdadan jiid, tanna soo jiid, kadib tan jiid, dheer dheer u jiid, halkan kala jeedana, kana xoogaa gaabi, kana soo gaabi. Wabillahi tawfiiq. Kadibna soo qaado, yariis ka dhig, ilaan waa yarta geedaas. Astaanta shirkadda dhexgeey, la ekeysi, la ekeysi, yariis ka dhig. Okay, waa kaas. Marka halahan markiis wadato color gooniya hadhow qaadan doona insha Allahu tacaala. Iyadoo soo qaada selection, move selection dooro, halahan select saara. Marka waa ujeedaa inay wada select saarmeen. Waxaa ku sameynaysaa merge ama waxa soo wadataa ka dhigaysa, waxaa leedahay Control E, hal xabo noqo. Qaybtan sidoo kale ayadana selectiga saaro, iyadana waxaa leedahay Control E. Marka laba qayba meesha ku tala, qaybtan iyo qaybtan is wadato, waa ujeedaa. Qaybtan marka colorkeeda waa taqaantiin, waxaa waaye caddaan. Caddaan si loogu dhigo waxaad tegaysaa layer stylekeeda, color overflow, colorka kusoo baxayso waxaa ka dhigtaa caddaan, ka dhig caddaan, ama meelkan FF caddaanka saxda waxaa waaye FF 6 F. Laakiin caddaanka dhibaato noo keena backgroundigeena caddaan. Waxaa soo qaadanaysaa shape kale, intooda dhexgeli, waxaa geysaa meesha ugu dambeyso, waa jiidi kartaa, halkan waa gei kartaa, saas waa dhigi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa control calaamadaha oo braceka oo ku yaal keyboardkaada isticmaal, waa kaas, kan hoose gey. Kanna wuxuu kusoo bixi lahay waxaa waaye colorkiisa wuxuu yahay madow. Kaasna waxaa ka rabnaa inuu noqdo backgroundgiisa. Backgroundga marka si kumeel gaar ahaana waxaa noogu dhigtaa guduud nooga dhig, ama guduudka waxa waaye buluug nooga dhig si kumeel gaar ahaana, gadaal baan ka bedeli doonaa insha Allah. Halaha markaa sameys kadib shapekan waxaa la ekeysiisaa meesha wax ku sameynaysid, qaybtan saas dheh. Okay, halaha markaa sameysid shapekan waxaa la rabaa sida saan camal inuu noqdo, qaybtan cagaar noqdo, qaybtan caddaan noqdo. Si ay taas ku dhacdo marka waxaad dul tegeysaa shapekaa, dul tegay, waxaad tegeysaa gradient color, laba color oo isku nooca, mid waxaa waaye caddaan, white ka dhig, inta waxaa ku qortaa FF, midna waxaa ka dhigtaa cagaar, cagaarkana halkan tag ka dooro colorka cagaarka saxda ah. Sida ka muuqata labada color isku mid noqdeen. Waxaan rabnaa laakiin inay kala qaybsamaan, qayb cagaar noqoto, qaybna caddaan noqoto, kala kor iyo hoos ay ka yihiin. Inta soo qaad, 40 degree centigrade ka dhig, 40 waxaa ka dhigtaa angalka 40 ka dhig, ama -4 ilaa waa ujeedaa, -1 ka dhig. Halkan scalekeedana zero ka dhig, ha kala go-an.
Ja, waxaa ujeedaa inay kala go'een. Calaamada shapekeena waxa u yeeshaa stroke yeel ama hareero banaanka u yeel, strokegiisa badi saas camal kale. Tusaalahaan hadda waxaan ansaxin rabnaa bisle colorkan caddaan ma yahay, cagaar ma yahay, intana caddaan ma yahay. Inta fiiri, inta waa caddaan ee cagaarkeeda waay, intana waxa waaye nuuc laga rabo. Dhexda waxa ugu jiro waa aragteen, waxa waaye color yar oo madow asna waa soo qaadaysaa, halkaana gashanaysaa. Styleka coloraa waqdaa mayar leh, halkan waxaa ka dhigtaa colorkeeda madow. Okay, markii loogadii marka waa tana, marka iyadoo full ah shirkadii hoos marka magaceeda ugu qor. Marka tusaalana kale waxaa ku qortaa Hormuud Telecom Soomaaliya, Hormuud Telecom, Hormuud Telecom Soomaaliya, Hormuud Telecom Soomaaliya Incorporation gadaal ay ku darsan tahay halan. Sorry, colorkana waxaa waaye fartii zaid weyntaa yaray. Qaybtan kale adaa colorkaan iska, laakiin ahaan loogada kala raba halaas waaye. Colorkan u carto ka dhig, waxaa ka dhigtaa tusaalahan kale waxaa iska dhigtaa guduud ka dhig. Stroke u yeelaynaa, stroke waxaa ka dhigtaa madow. Colorkan hadda waxaan ka dhigaynaa, bedelaynaa stroke caddaan aan ka dhigaynaa tusaalahan korna waa kaas. Hadda jaa ujeedin, waxaa samaysay loogadii oo saxda ahayd si dhammaystirna u samaysan. Shirkad alaala shirkadii la aragtidna loogadeeda waxaa la rabaa inaad samey kartid isla markaas aad ku aragtid meeshaas loogadaas aad fiiriso. Waxaa la rabaa inay kugu soo dhacdo toolska la isticmaalay, wixii lagu sameeyey, waxaasna inaad si qoto dheer ugu baaran degtid, kadibna aad isku didid, isku day, kadibna waa sameyn kartaa insha Allahu tacaala. Hadda halaha marka waxaan ku sameynaa cashirkeennii oo ka hadlayay logo qaybteedii lagu sameynayay shirkadda Hormuud. Waxaan ka rabnaa online besle inaan waxaan ku ogaano waxbarashaan ama waxay Photoshop naga anfacayso, wax dhan kale kama lihin. Cashirkeen maanta halaasuu ku yahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.